Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa barteena Facebooka Maxamed Ayaanle iyo sidoo kale barteena YouTube-ka isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faaqidi doonaa dhacdo argagaxle ayaa ka dhacday magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Haddaba maxay tahay dhacdadaasi? Yayse ku dhacday? Sidee ayay soo dhacday? Muuqaalkan inay ku daawan doontaan, balse marka hore daawad, waxaan ka codsanaa muuqaalkan like saarto oo la wadaagta asxaabtaada. Wixii fikirana qodobkan aad noogu reebto qaybta faallada boggeena Facebookana aad follow soo tiraado. Mahadsanidin. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhacday dhacdo xanuun badan, taasi oo saacadihii u dambeeyeyna ay hadal hayeen bulshada ku dhaqan magaalada Garowe. Dhacdo xanuun badan ayaa waxay ku dhacday hooyo danyar ah oo xambaarsaneed ilmo saqiir ah xilli raashiin ay ka qaadanaysay MCH lagu magacaabo Maama Xaliimo ama Xaliimo Taajir, oo ka mid ah goobaha caafimaadka ee laga bixiyo kaararka raashiinka iyo buskud dhiiqa. Dadkii halkaasi ku sugnaa ayaa isbuurtay ciriirigii goobta ka jiray awgeeda, waxa ayna sababtay in ilmihii yaraa oo ay xambaarsaneed hooyadaasi danyarta ah uu dhinto iyadoo dusha ay ku siday xilligaasi, waxaana la ogaaday mar dambe inuu meyd yahay ilmahaas yar. Dhacdadan ayaa ka dhacday xaafadda shirkadda korontada ee Nescom, ama sida ay dadka Garowe u yaqaanaan Warsame Garweyne, xaafadda uu degan yahay. Dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacday magaalada Garowe ayaa noqotay mid ay aada uga walwaleen bulshada ku dhaqan halkaasi. Hooyadan ayaa la sheegay in hadda ay la tiiraanyeysan tahay dhibaatada xanuunka badneed ee kasoo gaartay raashinkii ay halkaasi usoo doonatay, inay kala kulantay dhacdo musiibo ah oo halkaasi uu ku geeriyooday ilmihii yaraa ee xambaarsaneed. Maamulka magaalada Garowe ayaa lagu soo waramaya in hooyadaasi ay la kulmeen, isla mar ahaantana ay hadda ku dadaalayaan sidii ay qalbiga ugu qaboojin lahaayeen. Goobahan oo kale oo lagu bixiyo raashiinka iyo sidoo kale busudiiqa waxaa la yidhahda oo ay qaataan hooyooyinka kuwa danta yar, si gaara kuwa barakacayaasha ah, ayaa halkaasi waxa ay kala kulmaan dhacdooyin xanuun badan. Mararka qaar ciidamada lagu amro inay waardiyeeyaan dadkaasi ayaa qaarkood markii la bilaabo in raashiinka lakala qaato, cariiriga iyo dhibaatada ka jirta ay mararka qaar ciidanka halkaasi ku sugan waxa ay rasaas ku furan dadka halkaasi ku sugan, khasaare ayaana halkaasi ka dhasha. Hooyadan Soomaaliyeed ee ku sugneed magaalada Garowe, si gaar ahna MCH ka lagu magacaabo Maama Xaliima, ee maanta u doonatay raashiinkaasi iyo sidoo kale baskudiiqa, ayaa waxay kala soo kulantay dhacdadaasi xanuunka badan in uu geeriyoodo ilmihii yaraa oo ay u raadinaysay quudkii uu quudan lahaa iyo sidoo kale kuwo kale oo ay markaasi kaga soo tagtay hooya. Dhacdadan ayaa ah mid musiibo ah oo hooyada Soomaaliyeed ku dhacday, waxaana inta badan dhacdooyinkan la kulma si gaara hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool kaamamka barakacayaasha. Haddaba daawade, ayna u wada duceyno hooyadan Soomaaliyeed in Ilaahi subxaana watacala uu qalbiga u qaboojiyo, sidoo kaletana muuqaalkan la wadaagsi dad badan u gaaro laguna duceeyo hooyadan Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin.